War waa idin salaamo, soo dhowaada, kaalaya, soo yaaca. Waxaan idin siinayaa warkii ugu dambeeyey ee hadda ahaa. Maxay basaasiintii kaadibnimo iyo been qorayaan? Soo dhowaada. Warkii ugu dambeeyaan idin siinayaa xaqiiqo aan laaxi laga jarayn. Soo dhowaada walaalayaal. Kolley aniga qudheedu basaasiin badan baan qoranayaa ii shaqayn doono dhowaan. Soo dhowaada. Dadka gebigoodaba waad kiraysanaysaa un. Wixii basaasiina maaragtay weji xunaa waad kiraysanaysaa un. Soo dhowaada walaalayaal. Warkii ugu dambeeyaan idin hayaa ee 500 gaadha, 500 gaadha, 500 gaadha. Dagaalku waa socdaa, waa socdaa, waa socdaa, indhaha lagama qarsan karo. Soo dhowaada. Sidee wax yihiin? Soo dhowaada. Intuu leegyahay? Halkuu ka socdaa? Maxaa soo kordhay? Soonigii hadda leebka ku jiray maxaa soo kordhay? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Oo dhammaantiin sheerta ku bilaaba oo gaadhsiiya muwaadiniinta xalaasha ah Irir Samaale ama reer Somaliland. Dhammaantiin gudbiya oo geeya meelu leeyahay. Maxamed Dhego inaadeer waa la eryaday, waa la eryaday. Waan idiin wadaa warka, in yari sug, in yari sug. Aarka Burco soo dhowow. Mahdi Xaashi soo dhowow. War dhammaantiin soo dhowaada. Idinkala garan maayo namiya hablaba, guulaysta. Wadinkaa 500 gaadhay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. Markii dhowaad uu aniga idiin sheegay inuu tuurtuur yar dagaalkani ahaa oo ay dagaal yar oo wuxuushnimo ah oo itaal yar oo miskiina ay soo qaadeen, saaka saddex aag ka soo qaadeen, aagga Hotel Xamdi ka sokaysa oo ciidamadu ku dhowaadeen oo xagga laamiga xigta, laamigan soke iyo xagga Maraaga iyo xagga xerada Gooja Caddo, weliba xagga Xargega xigto ay qoryo isla soo taageen yaryar oo itaal yar. Haddaba maxaa soo kordhay? Darbaddaa waa la eryaday. Dagaalkaasina markii hore saaka sidaasuu ahaa. Haddaba iminka sidii xaaladdu maaha. Hadda dagaal baa socda, laba meelood buu ka socdaa. Dagaalkii Maraaga hadda waa lagaga adkaaday, waana la eryaday, cagtaana dhabarka laga saaray. Eeyaan been iyo buunbuunin iyo kaadibnimo laydinku akhriyin. Cagtaa dhabarka laga saaray xaggii Maraaga xigtay ama diyaaradda ka sokaysay eeriyadaa cagtaa dhabarka laga saaray, waana la eryaday. Wax la qabtay iyo wax dhaawaca baana laga dhiga. Waxaana laga hayaa maalinkan maanta ama maxaabiistii abid ugu badnay haddadan baa laga qabtay, justan ayaa laga qabtay. Taasi waa meel. Waxa kaloo dagaal ka socdaa, dagaal ina Cambaashe hogaaminayo, Mahad Cambaashe allaha iska daaye uu hogaaminayaa, wuxuu ka socdaa oo magaalada laysla galay aagga Hotel Xamdi ayuu ka socdaa. Soo maydaan garan? Dagaalkaasi waxaa hogaaminaya sarkaalkii weynaa Mahad Cambaashe ayaa hogaaminaya. Aagga Hotel Xamdi buu ka socdaa, magaalada laysla gelaya oo laysla galayba nimankaasi. Balniman yahow, anigu waxaan la yaab, maalin kasta waxaa soo galaa gaadiid, waa la soo dhoweeya, baq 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 baq, meel alla meelay mareen. Mar alla markay gamcaa isahaan kala bixiyuunbaa cagta dhabarka laga saaraya. Mar alla markay isahaan gamcaha kala bixiya, cagtuunbaa dhabarka laga saaraya. Bal imaarada Ilaahay, waa dad jabaya oo la dagaalamaya ummaddii weligeed waraabinaysay, ummaddii lacagaasaa u siinaysay, ummaddii wax kastay rabaan siinaysay. Waa ummad la dagaalamaya. Waa adigoo dilaya kii ku quudinayay la dagaalamayo, balaayo u maleegaya. Kii ku quudinayey waa adigoo balaayo u maleegaya. Abidkaa ka guulaysan maysid, abidkaa ka guulaysan maysid haddaad kii ku quudinayay balaayo u soo maleegto. Waanu ku arkaa, wuu kula socdaa. Haddaba aan idiin wado dagaalku meel soke. Dagaalkan iminka cuslaaday ee yaro culus ee hadda isha lagu hayaa wuxuu ka socdaa xagga soke ee magaalada Hotel Xamdi eeriyadeeda. Bannaankay u soo baxeen, hase ahaatee waa la riixay, waa la riixay, waa la riixay, magaalada la geliyey, Xamdi baa la geliyey, waa la dhaafiyey, magaaladay ku jiraan. Magaalada gudaheedu hadda ka socdaa. Waxaana galay magaalada gudaheeda, waxaa galay ciidanu wato Mahad Cambaashe. Mid baa iisoo qoraya ilaahay ka baq. Dee orad ka baqana eegini, ilaahay may ka baqaan kuwa wax soo weeraraya. Baloog baad gelaysaa, lax iyo laxdu dhushay, baloog baad walaahi gelaysaa. Ilaahay annagu ma waxbaanu ka sheegnay? Wax xaqiiqoo jiraanu kuu soo gudbin. Ilaahay ka baq buu noo soo qoray. Maad ka baqdi? Adiga na eegaya, indhaa eedaa dhigaye. Ka baqoo hana eegina, ta gurigiina seexo. Ka dadka soo weeraraya sooman baa ilaahay ka biqi lahaaye.
Magaalada laysla galay, intaana waa la riixayay, dabadaa lagaga jiray, ciidan ina Cambaasho wataa dabada kaga jiray. Dee magaaladiibay iminka sii gelayaan. Ina Cambaashana wuxuu ka qabtay ciidankii ugu badnaa ee maxaabiisa oo abid la qabto. 3 gaari waa laga gubay ciidanka Somaliland. Saan hore idinku sheegay, 2 nin baa dhaawaca oo dhaawac fududa, dhibaato kale ma jirto. Iyagii unbaa baryo culustii unbaa dabada lagaga jiraa. Bale marka Ilaahay baryo culustii uun ayaa dabada lagaga jiraa. Haddaba anigu waxaan isiri nimankani qorshay wataan, qorshahay qorshe meesha ku jira baa jira. Nimankani waxay doonayaan ciidamada Somaliland intay bannaanka ugu soo baxaan oo dacareeyaan, dabeedna ay u baqa cararaan oo magaalada la galaan. Magaalada waxay diyaarsadeen rag daaqadaha soo taagan, rag faamaleedhada soo taagan, rag qoryalla soo taagan, meelala soo taagtaagan. Dabeedna qorshe noocan oo u diyaarsani wuu jiraa. Laakiin ciidankii Somaliland waa ka digtoon yahay waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa ka digtoon yahay. Itaanay magaaladiiba gaadhin baa maxaabiistii ugu badnayd laga hayaa. Maalin kastay dhaqaaqaan maxaabiis baa laga soo dareerinayaa. War nimanka maxaa ka khaldan? Waxani miyaanay dagaal arki jirin? Maxaa ka xun? Maalin kastay iswaalaan oo isbalrabadaan taasay wax soo weerareen. Ilaahay loo sooman yahay, haddana ceeb baa ka raacayso, maxaabiistii ugu badnayd baa laga hayaa. War sheergareeya 1700-ba isdhaafiya, bilaa caleyg, bilaa caleegoo gaadhsiiya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee geesayaasha gaadhsiiya. Waa la soo bandhigi doonaa maxaabiistii ugu badnayd oo laga hayo, waanaanu ku adeegadi doonaa haddaanan qaanta waayin. Annagu been kuma maaweelino naftayada, beenna beraha bulshada ma daadino, ee wax ayagu waa itus oo itaabsii. Caawa iyo mardhow fisha maxaabiistii ugu badnayd, baabuur la gubay, dhammaan kamaradii daroonta ahayd ayaa mardhow soo daynaysa. Ciidamadii la qabtayna dhammaan waa la soo daynaya. Halkii loo duubi jiray baana loo duubaya mardhow, iyadoo la wado oo sidaa laysu daba duduucayo. Ku xisaabtama. Laakiin yagu been iyo kaadibnimo. Sarkhaangeystiir baa islaamihii qurba joogta ahaa lacagtii ka dhameeyey oo kule anaa goxaygii afuufaya. Ilaah baan ku dhaartay inaanu shili kaga tegin. Yagu qof hadle ma iska waayeen qolada reer Sool, yagu qof difaaca ma iska waayeen. Sarkhaangeystiir oo baryo culus reerkooduba dagaal waxba ka aqoon oo ay dhabarka iyo dabada kaga wada dhacdaabaa lacagtii ka dhameeyey, isagoo doonaya inuu u hadlo. War iyagu miyaanay hadalba garanaynin? War yaadhahe, oma sidana abtiyaal doonaysa inaad dagaal ku gashaan? Ma in baryo culus oo bajeertan idin hadlaabaa doonaysan oo aad dagaalba waxba ka aqoon oo abidkoodba dagaal ay galaan la aragoo nayaayir laga keeno? Ku fogaan maayo, waa Rabadaan. Dagaalku Maraagaya buu ka socday halkan Hudeel Xamdi. Hudeel Xamdi nimankii joogay magaalada iminka la geliyey. Dagaalka iminka sii socdaa waa ka Hudeel Xamdi ka socda, waana lagaga gacan sarreeyaa. Maxaabiistii ugu badnaydna waa laga hayaa. Kii Maraaga laakiin daqiiqadiiba cagtaa dhabarka laga saaray, daqiiqadiiba baabuurtoodiina waxay gubeen iyo wax la gubay iyo waxay ka carareen baa laga dhigay. Miyaa aragteen uma soo yaacaysa oo haddana sii ordaysa? Waryaale, labada orod kala daaya baan maqli jirin. Daqiiqadiiba waa yaacayaan haddana. Bal adigu kamarada daroonta mardhow marka lasoo bandhigo eega, way soo yaacayaan, haddana way sii yaacayaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo arkayseen intaas soo casho gaadiid soo gelaya, rag soo gelaya, hub soo gelaya oo la soo dhoweynayo, la wado, layna tusayo. Habeenkii bay dib u guureeyaan. Habeenkii boorabagaan bay uga jeedaan. Habeenkii bay dib u guuraynayaan. Habeenkii ayay dib u guuraynayaan. Wixii aaway wixii intaa soo cashay soo gelay Gooja Caddina bermuuduu ku noqdayo, wixii galaa kama soo noqonayaan, waa la laqayaa. Calaa kulli xaal, saaka Gooja Cadde waa la iskala tegey. Ciidamadii Somaliland afarta koone iyagaa ka taagan magaaladii Laascaanood. Gooja Cadde iyo markii lagu dhici waayey ciidiba ugu iman weyday bay ciidamadu iyagu doonteen. Markay soo tuurtuureen bay bertooda ugu tageen. Bertooda kuwa Maraaga buurahoodii baa loogu tegey, kuwa soke ee Hotel Xamdi baa la sii wadaa. Hotel Xamdi iyo magaalada dhexdeedii baa laysla maraya oo ciidamada Somaliland marinaya. Wallahi inana kelmad been idiin sheegan, waa soomanahay. Iminkana wixii ka soo kordha dee halkanaa kala soconaysaan. Warkuna wuu socdaa, dagaalku waa socdaa, wuu isbedeli karaa, laakiin annaga wax iyagu waa itusoo itaabsii. Booto maaha, kaadibnimo maaha, baraha bulshada kama doobino, akhlaaq xumo lama nimaadno, wax runa.